Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si waliba aad noo daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka kulanka ciyaaraha oo toddobaadkiiba caawa kale aad ka daawataan muuqaal baahiyaha Galmudug. Caawa haddii uu Rabbi yidhahdo barnaamijka kulanka ciyaaraha waxaa igu marti ah Maxamed Cabdinaasir Agoon oo ka mid ah xidigaha kasoo jeeda gobolka Mudug, sidoo kalena magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug markaasi xidigaha ugu caansan soo matalay degmada Gaalkacyo in badan. Sidoo kale waxa uu ka tirsan yahay xidigaha haatan loo diyaarinayo tartanka markaasi dowlad goboleedka iyo gobolka Banaadir oo uu matalayo dowlad goboleedka Galmudug. Taariikhdiisa nololeed, heerkiisa ciyaaraha, heer kooxeed. Sidoo kale waxaa xusid mudan inuu soo maray naadiga Gaadiidka oo markaasi uu ka tirsanaa oo mar uu ka tirsanaan jiray. Barnaamijka gebi ahaanba barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa saaxiibayaal oo aan ku falaqeyn doonaa halka uu ciyaaraha kasoo bilaabay ayaan saaxiibayaal ku bilaabi doonaa. Kaba marna naadiyaasha uu taageero heerka Yurub, xidiga uu jecel yahay inuu mar walba markaasi uu ku daydo ama iska dhigo, lambarka uu jecel yahay inuu xirto marka uu naadi u dheelayo. Hadda cuntada kama marna, noloshiisa caadiga ah, hasaawaha, muusiga ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Barnaamijka waxaa la socodsiin doonaa anigoo ah Cabdiweli Bila Cabdullaahi. Martida caawuna waa saaxiibkay Maxamed Cabdinaasir Agoon. Marka koowaad daawadayaal saaxiibayaal aan soo dhaweeyo saaxiibkay Maxamed Cabdinaasir Agoon. Waxaad kusoo dhawaataa Galmudug TV, gaar ahaan barnaamijka kulanka ciyaaraha caawa.
Cabdiweli, aad aad baa umahadsantihiin dhammaan shaqaalaha TV Galmudug, gaar ahaan dhanka sportska. Aad baan ugu faraxsanahay aan fadhiisto, aan fadhiyo maanta TV Galmudug, aan uga imaaday gobolka magaalada Gaalkacyo, meesha gobolka Mudug, meeshaan arrimo caafimaad awgeed waa meeshaan ugu imaaday.
Waa mahadsan tahay. Inaguna waxaan kaga mahad celinaynaa waqtiga qurxoon iyo qaabka aad casuumadda aan kuu fidinay aad nooga yeeshay. Hadda mar labaad mar saddexaadna waa kusoo dhaweynaa Galmudug TV. Waa haddee kagama sheekeyn doono. Marka waxaan rabnaa in gabi ahaanba barnaamijkan caawa ku falaqeyno, haddii la yidhaahdo dhan ciyaareed iyo dhan nolosha kaleetaba, ninka uu yahay ama shakhsiga uu yahay Maxamed Cabdinaasir Agoon. Marka koowaad bal inta aynu u gudagelin dhanka ciyaaraha, taariikhdaada dhanka ciyaaraha, bal noloshaada kale iyo waxbarashadaada iyo halka aad ku dhalatay, bal daawadayaasha waxaad siisaa bal Inter warbixin kugu saabsan.
Haa, aad iyo aad. Noloshayda waxa weeye waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho anoo yar. Waxaan kusoo barbaaray gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waxaan dugsiyada hoose ka dhameeyey Gaalkacyo, dugsi ilaa dugsi heer sare ah waxbarashadii aan ku dhameeyey magaalada Gaalkacyo. Sportska meeshii ugu hooseysa waxaan kasoo bilaabay magaalada Gaalkacyo ilaa iyo heerka ugu sareeya aan maanta joogano waxaan kusoo dhameystay Gaalkacyo ilaa aan imaaday Muqdisho sanado ka mid ah nolosheydii.
Aad waa mahadsan tahay. Waxaan markaa u gudageli doonaa su-aalaheena iyo barnaamijka intiisa kale. Waxaan jeclahay marka koowaad bal inaan ku weydiiyo, intee baa ka bilowday ciyaaraha kubadda cagta inaad dheesho?
Waxaan ka bilaabay heer hoose anagoo dhigta dugsiga Qur-aanka Kariimka.
Markaas halkee baad ku nooleed?
Magaalada Gaalkacyo aan ku noolaa, qaas ahaan xaafadda Wadajir.
Xaafadda Wadajir, xaafadaha magaalada Gaalkacyo ay ka kooban tahay xaafadda Wadajir.
Haa, aad iyo aad dhalinyaradaasaan kusoo koray, kusoo barbaaray. Yaraantay waxaan ahaa xirfale kubadda cagta jecel.
Haye, halkaas marka ciyaaraha ka bilowday.
Haa, ilaa iyo aan ka mid noqdo ciyaartoy ugu caansan magaalada Gaalkacyo.
Oo weynaantaadii aad noqotay. Waan u gudageli doonaa ilaa iyo musalka heerkaga ciyaareed, balse yaa kaa caawin jiray inaad hesho agabka aad ku ciyaarto? Yaa kaa caawin jiray inaad kooxaha aad matalayso? Intaas yaa kaa caawin jiray? Bal marka hore waan ogahay marka xaafadda joogo dee waa lasgarab qabtaa, walaalka kaa weyn, aabaha, saaxiibada. Marka adiga ahaan yaa is leedahay ciddaasaa iga caawin jirtay? Oo ma jirtaa cidaas leedahay waxay kaa caawin jirtay inaad agabka heshid, shilimaadka marka kooxaha la dheelayo ay iswadaarsadaan oo la isku dhigto, dharka la isku labisto, mataajada, intaas yaa kaa caawin jiray?
Cabdiweli, horta waalidkii aniga kubadda maysa igu soo barbaarin.
Haye.
Walaal igu weyn hadda oo kubadda dheeli jira ma jiro. Familkeyga wiil ahaan anaa ugu weyn.
Adigaa markaas kusoo
Anaa soo gara qabtay iyo saaxiibadii kale. Mar aan kaba aan saaxiibkii aan kasoo qaato, aan ku dheelo oo u celiyo.
U celiso.
Mar aan kaba la'aanteyda iska dheelo.
Iska dheesho.
Ilaa iyo aan noqdo nin dhalinyarada fahansan oo kabihiisa wixiisa xariifsan karo, magaaladiisa ka gadan kara baan noqday. Ilaa iyo markaas sidaas ilaa hadir ku joogay. Saaxiibkay aan hadda kabihii ugu horreeyay ninkii siiyay waan xasuustaa. Saaxiibkay waxaa la leeyahay Xarbi oo jooga hadda Sweden. Ninkaas kabihii ugu horreysiiyey ilaa ay ugu dambeysay ma saasaan kaba ku barta. Intaas kadibna magaaladii aan kabaa ka raadsanayay, aan saaxiibkay ka soo qaatay iyo mar aan lacag aan leeyahay ka raadsiyo aan ku gato.
Marka laga soo tago heerka hoose ee ciyaaraha, adiga yaa kuu sheegay ama waqtigee ogaatay inaad tahay qof xirfadlaha oo kubadda cagta ku wanaagsan? Marka heerka waa musalo waa isdaba joogaa, laakiin inaad tahay ciyaaryahan fiican oo dee heer sare gaari kara, ma adigaa ogaaday mase dadaa jiro kugu dhiirigeliyo oo yiri hadda Maxamed waxaad u qalantahay inaad xidig sare heer noqoto?
Cabdiweliow, haa, aniga waxaan ciyaar xaafadeed baan ahaa, saasaan kubadda ku dheeli jiray. Mar aan fursadda helo jimcaha iyo khamiista ilaa ay maalinta ugu dambeysay koob barxadda weyn oo Cabdilaacis ka socda baan kasoo qayb galanoo yar. Maalintaas galabtaas ciyaartu socotay, galabtaas xitaa waa xasuustaa kooxdeeda dhan anoo yar aad u yar barigooda ka baqda.
Inay ridaan.
Haa.
Macnaha waxaa hesheen goolkulaad.
Ha, goolkulaad baa ciyaartu tagtay, rigooda tagtay, 1-1 bay ku dhamaatay. Dhalinyara markaas waa is xeer ma jirin oo qofku rigoo intuu rabo ridanayay, hadduu rabo dhammaan in rido, hadduu rabo qof au rido.
Shan shan ridina.
Shan.
Saddex saddex ridina.
May, ilaa rigoodadaas inta u dambeysa uu qofku uu rido.
Uu khasaariyo.
Oo uu khasaariyo. Rigoodadaas dhalinyaro aniga aan la jiro kooxdii waa ka baqday. 9 rigoore ahayd, sagaalkaba anaa riday. Dhalinyaradii barxadda joogtay, intii weyneed iyo intii yareed, all meesha way yimaadeen, ciyaarta waa daawanayeen. Kadib dhalinyaro saasay ugu jeclaadeen. Ahmiyo maalin walba meeshaan tago waa waxa dhihi jiray, war ninkaan waa ninkii yaraa oo laacibka ah oo mustaqbal ku lahaa kubadda cagta. Sidaasay tahayna horaan maaxay ugu socdo kooxdii Serbiya markaas ku biira.
Ayagaa kuu sheegan marka inaad tahay oo markaasaa ogaatay inaad tahay xidig kasoo dhex bixi kara magaalada Gaalkacyo xidigaha joogo.
markaasaa ogaaday kuwaas Haa, si fiican.
Cid waliba marka ay kubadda dheeleyso waxaa jirto qofku wuxuu jecel yahay lambar uu xirto. Marka Yurub la aado wuxuu jecel yahay xidig uu ku daydo. Intaan aadin kooxda aad taageerto, lambar ma jira lambar aad si gooni u jeceshahay inaad xirato?
Haa, aniga lamarka ugu badan aan soo qaatay 9 buu ahaa, laakiinse waxaan jeclahay lamarka 10aad.
Lambarka diishaha jeceshahay, lambarka buuxa.
Haa, hadda degmada Gaalkacyo u xirnaa.
Sanadka ugu dambeeyey ee hadda 2018 tartankii dowlad goboleedka Galmudug aad markaasi aad wadatay lambarka 10aad.
Haa, intaas aan ka dhaawaamin.
Waa sidaas. Marka ma cid maa kugu dhiirigelisay lambarkaas inaad qaadato, lambarka diishaha ah, mase waa dooqaago adigu kaasoo go'ay?
Ani macalinkii lamarka 9 buu sii jiray.
Lamarka
laakiin niyad ahaan baan ka jeclaa lamarkaas.
Inaad xidhatid lambarkaas.
Haa.
Waxaa u jeclaa marka ma jiraa marka Yurub marka la aado xidig aad lambarka diishaha ka simantihiin oo aad si weyn u taageerto?
Haa.
Waa xidig?
Ani waxaan taageeraa xidigka kooxda Man City u dheelay, Aguero.
Sergio Kun Aguero, lambarka buuxa xiran yahay.
ilaa Ilaa kooxdiisa hore uu wada jiray, haddana kooxdiisa wata.
Atletico Madrid.
Haa.
Marka waayihiisa ciyaaraha iyo lambarkiisa marka waa ninaa ku taxantaa waa marka.
Haa, ninkaas lagu macdari jiray, waxa la dhihi jiray ninkaas.
Adiga Lagu adiga ahaantaadaba lagugu nanaasi jiray Sergio Kun Aguero. Waa mahadsan tahay daawadayaal, saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Galmudug TV ama barnaamijka kulanka ciyaaraha ee Galmudug TV. Wax badan baa noo dhiman oo weli aan ogna aan jecelnahay inaan ka ogaano saaxiibkeen Maxamed Cabdinaasir Ogoon. Marka heerkaaga kooxaha waa ahayd kooxdii ugu weyneed heerka kooxaha marka loo fiiriyo, kooxaas oran karayso kooxaas ahayd kooxdii ugu weyneed ee aad u ciyaarto?
Cabduli, horta yaraanteedii kooxa kusoo barbaara kooxa la yidhaahdo Sun Star.
Sun Star kooxaha waa kooxaha xaafadaha ka
kooxa xaafadda ee Galmudug weliba ka tirsanaa magaalada Gaalkacyo. Kooxaas Sun Star baa la dhihi jiray. Kooxaas yaraantii kusoo barbaaray. Kooxo kale aan soo marano oo caanaan waa jiraan, sida kooxaha Dalsan iyo Sohd oo kale iyo Nabadda. Kooxahaas waa soo mara, weliba waqti fiican baa lasoo qaatay kooxda Sun Star. Weliba aan Haa, koobna waa kuwa guuleystay, final waa la tegay.
Kooxaha ugu badan soo qaatay. Marka kooxahaas ma lahayd tababare iyo dad maamula?
Haa, way lahayd.
Mise waa koox iyadu oo kabtanku oo keliya oo hogaamiyeed?
Ma koox macalin leh oo gudoomiye leh oo dhammaystiran oo weliba magacyo mar Hormuud baa ku dheelinay, mar magacyo kale aan ku dheelinay.
Oo dad baa inta taabagelina heliseenba.
Haa, si fiican. Ilaa iyo dhalinyaradii, ilaa macalinkii hadeer oo kooxaas macalinka u ahaa wuxuu jiraa hadeer Jarmal buu joogaa, Cabdiqani, aad baan u salaamaya, meeshan waan salaamaya. Macalimiin kale aan salaamaya waa jiraan.
Qeybaha dambe aan ka dhigan doonaa hal iyo laba dadka aad salaamayso. Marka waad ogtahay marka xaafadda la joogo garsoore ma joogo. Adigu qudhaadu waxaa kusoo talagelay inaad galabta banooni ciyaarto, tababaraha waxaa laga yaabaa inuu dooqaado uusan noqon. Marka maxaa dareemi jirtay galab ciyaar hadda sidaa sheegtay sunniga ka tirsaneed, marka galabtaas aad Dalsan u dhaceysiin camal ama naadiga Dalsan aad u bixisiin, galabtaas adoo kusoo labistay oo niyadda soo gastay inaad dheshid, haddii keedka lagu soo xusho, maxaa dareemi jirtay adi ahaantaada?
Cabdiweli, adigu waa fahmaysaa markaa ada waayi aan dhalinyaro ahayn oo aad u yareen, oda nin walba uu jeclaashay inuu ciyaarta uu bilow ilaa dhamaad uu dheelo. Laakiin marka aqliyeysto ciyaaryahan way aan noqotay professional ah, aqli gaalaa keenayo iyo aqli lagu bilaabay laba waa taqaanaa farqiga u dhexeeya waa garanaysaa. Laakiinse Cabdiweliyow, magaala hadeer aan joogay Gaalkacyo intaa joogay aan ahaa ciyaaryahan, ma arag Badanaa Gadaal la dhigaa.
Adoo gadaal lagu dhigo. Intaa badan waxay ahayd xidig
inta ciyaartoy lagu tashanayo oo garoonka lagu bilaabayo baan ka mid ahaa.
Bal kooxda aad markaas ka tirsan tahay, haddii aad isku dhacdaan, kooxaha kale ma kusoo dalban jireen oo maku dhihi jireen inaga inoo ciyaar, oo xitaa qalqaala ma jiri jirta, xitaa adigoo isku dhicin oo kooxdii isku fiican tihiin, hadda Sunniyaa ka tirsan tahay, kooxaha kaleeto qalqaala ma kuusoo marin jireen oo marka iskoolka la joogo, marka dugsi qur-aanka la joogo, shilimaad intii lagu siiyo nagu soo bir?
Haa, aad iyo aad. Waagaas aan yaraa weli waxaa nin aad u dhaqaaq badan. Kooxda haddii aan u beg waayo ama aan waxba ayoo dhibin, haddii aan qarashaad yar iyo waxyaalo yar aan arkaa iyo kabeeya ayaa badnaaba, aad baan ugu wareegi jiray kooxahaas, aad baan kooxaha kale aad baan ugu wareegi jiray.
Waa ka tegi jirtay?
Waa ka tegi jiray. Markaas kadibna heshiisaas markuu dhamaadano, kooxda haddaan la heshiiyo dib ugu soo laabi jiray.
Heshiis baa la saxiixi jiray Marka
Waa la saxiixi jiraa.
Haye.
Heshiis baa la saxiixi jiray 1 sano 6 bilood.
Oo kooxda markaas oo gobol la joogo heshiisaa la saxiixa.
Heshiis baa la saxiixaya gobol.
Waa arrin wanaagsan oo marka Muqdisho loo fiiriyo oo aaba ba kaga hormarsantaa. Waa dee waxaa lagu xantaa dee xeerka xitaa ma tixgeliyaan reer musiga, laakiin waa arrin markaas dee noqonayso been abuur, sida aad noo sheegaysaba. Marka adigu waxaa noo sheegtay inaad lambarka 10aad aad jecleed inaad ku ciyaarto, laakiin booska inta badan aad ku ciyaari jirtay ama aad ciyaari jirtay lagu soo xulin jiray keebuu ahaa?
Horta Cabdili, horta haddii aad horta ciyaaryahan markaad tahay, macalinka xawaaraha uu fiirinaya. Haddii aad tahay ciyaaryahan aad u xawaaro badan, boosas badan waa dhiili kartaa.
Boos badan dheli kartaa.
Ciyaaryahan laakiin haddaad tahay oo micnaha Booskiisa ka adag.
Caajiska.
Horta lamarka sagaalaad baa anu garoomaha kusoo gala. Lamar sagaalaad baan dheelayay ilaa safaro badan baa aaday xitaa. Safarahaas badan ciyaaryahanka ugu yar ugu safara badan oo safaraha gool ka dhaliya safarada yimaan baan hadda baa kamid ahaa. Ciyaar asoo yar safarada yimaan goolasha ugu badan ka dhaliyaan kamid ahaa. Lamarka sagaalaad baan dheeli jiray ilaa kadib lamarka 10aad, lamarka garabka ee sataha.
Aad dheeli jirtay.
Waa dheeli jiray.
Safradan ay doonaa mar dhow. Waxaad noo sheegtay Gaalkacyo inaad kusoo baartay, Gaalkacyo inaad ciyaaraha ka bilowday, Gaalkacyo kooxaha ka dhisan xaafadaha kala duwan markaas inaad ka tirsaneed oo soo martay. Safarka kugu dheeraa intaadan gaarin heer gobol, macnaha ilaa Gaalkacyo lagu xisho, masaafada kugu dheereed oo kooxa isbalansi u aado halkee bay ahayd?
Cabduli, horta waxaan gala safaro badan baa gala. Xaggan dhanka haddii aado laamiga, waxaa aaday Dhuusmareeb baan tegey.
Dhuusmareeb.
Dhuusmareeb baan tegey. Dhankaas kan Cadwaq baan tegey, Galdoobna waa tegey.
Intaas waa kooxaha la isbalansadeen.
Intaas kooxaha isbalansanayay.
Oo marka laga soo tago heer degmo, waa heer kooxeed oo hoose.
Heer kooxeed wey, haa.
Kasii hooseyso.
Kooxdaha weliba kooxa kalena waa raacay anoo kooxa la jira, maadaama qofku markuu safar u galaya kooxdiisana ay tahay magaalo Gaalkacyo, mar magac haddii mee tagaa magac ku dhigay.
Waa sida haa. Marka hadda Gaalkacyo markay doonayso inay Hobyo aado, waa inay isku xulataa xidigaha ugu waaweyn. Xitaa koox kaleeto oo kooxda kasoo horjeeda xitaa markaas way ku wadanaysaa, oo ilaa waa isku xaafadaha tihiin, isku magaalada tihiin, lama oga inaa xitaa ka tirsan tahay, waa lagu wadaa markaas. Marka sidaasaa lagu wadi.
Kooxda markay isdiyaariso oo macalinku wixiisa diyaarsado, laba ciyaaryahan ama saddex ciyaaryahan oo Oo banaanka Waa wada kartaa.
Oo banaanka ah. Waa la keeni jiray.
Markaas waa wadanaya.
Marka sidaasaa lagu wadi jiro oo adiga aad banaanka uga bixi jirtay.
Waa raaci jiraa.
Marka gobolka Mudug xitaa waa soo matashay, sida aad hordhaca igu sheegtay, laakiin Gaalkacyo ayaan u gudageli doonaa. Xidigaha Gaalkacyo waqtigeed, waqtiga rasmiga ahaa oo lagugu soo daray kooxaha magaalada Gaalkacyo degmada matala.
Hadda Gaalkacyo hadda koobkii ugu weynaa oo laga qabto, koobka hadeer oo koobka hadda ugu dambeeyay oo ahaa.
Koobka ugu dambeeyay, Galmudug TV uu tabinayay.
Haa, Galmudug hadday tashatay ciyaartooy maamul goboleed u matali lahaa, koobka laga xulay koobka hadeer buu ahaa.
Koobka hadduu ahaa. Macallin Fareed
Haa, koob haa, adiga Macabdul waa joogta koobkaas. Koobkaas uu ahaa laas awal hore
Waxaa jiray iyo Gaalkacyo.
Gaalka haa Gaalkacyo, haa. Gaalkacyo dhexdeeda awal haddii is xusho ciyaartooy ugu fiican laga xulo ayoo degmada Gaalkacyo matalaya, way bixi jireen. Safaro badan bay aadi jireen.
Marka taasaan rabnaa
Safarkay ugu horreeyay aan aadan wuxuu ahaa, Cabduliyow, safar aan ahaa Galdogob, anuu aad u yar, 2015kii 14kii baan aaday. 1-1 baan soo galnay galabtaas, waa ninka gool baan ka dhaliyay.
Galdogob baa aaday markaas.
Haa.
Haye, magaalooyin kale la soo ciyaarteen Gaalkacyo?
Cadaadaan aadnay 2000 iyo adiga markay ahayd 16kii, 15kii, 16kii, xitaa galabtaas waa kasoo dhaliyay laba gool.
Ma kasoo badiseen?
Waa kasoo badin. Madaxweynaha makala caam saarayay Xuseen Guuleed buu ahaa, waa xasuustaa. Nin aad baan u yaraa, waana safaro badan gool aan ka dhaliyay. Waa xasuustaa Caabudwaaq oo kale oo noo imaadeen, waa xasuustaa.
Idin yimaadeen.
Waa ka xasuustaa, waa ka dhaliyay laba gool baan ka dhaliyay ayano galab 2-3 ciyaar ku dhamaatay. Safar kale aan aadana waa jiraan. Gaalkacyo sidaas tahayno waxaan ka dhiilayay. Gaalkacyo waa magaalo weyn.
Ayada qudheeda waxay tahay laba dowlad goboleed, Puntland iyo Galmudug. Markaas
Puntland waxaa la jira kooxda Comset Ah kooxaha hadda koox Muqdisho imaatay, Kismaayona tagtay, kooxaas waa la jiray, ciyaartooyda ugu bafishaansan baan ka mid ah.
Oo dhanka Puntland.
Haa, waxaan kasoo maro kale koox kale oo Telecom, kooxda koowaad aan kusoo caanbaxay ahayd Telecom, waa soo maray, Homa Baran waa usoo dheelay. Saddexaas koox baan usoo dheelay Puntland.
Ha, marka la fiiriyo ciyaaraha intaa ku guda jirtid, waxaa laga yaabaa in guul xanuun badan ay jirto, gool aad dhaliso aad xusuuso ay jirto. Marka ma noo tilmaami kartaa oo dhihi kartaa guushaas waxay ahayd guushii ugu weyneed aan gaaro, goolkaasna wuxuu ahaa goolkii ugu xasuusa badnaa ee aan dhaliyo?
Haa, horta goolkii ugu xasuusta badnaa goolka waxa aan Galdogob hadda Gaalkacyo u imaatay, degmada Galdogob koox ka tirsan, anigana koox Dalsan la yiraahdo u dheelay. Galabtii xalay hal baa galnay, aad baan u yaraa, safarka ugu horreeyay aan dheelay ahayd, goolkaas anaa ka dhaliyay, goolkaas ugu farxad badnaa.
Goolkaasa marka aad waa ahaa goolkii
Goolkii ugu farxad badnaa ee ilaaweyn.
Guushii marka guushii ugu weyneed oo adi ahaan ama koox aad la gaartay ama magaalo aad la gaartay, guushee la oran karaa?
Hadda guusheedii ugu farxadda badneyd waxay ahayd koobka hadeer aan degmada Gaalkacyo ana ah aan qaadaynay, Maadaama lagu qabanayay degmadeena Gaalkacyo.
Qaadayseen. Degmada martigeliyaasha.
Haa, koobkan aan humun u qabnay inaan koobka qaadno.
Inaan qaadeen.
Galabta aan guuleysno koobka qaadaynay, galab iga farxad badneyd sports ma igu soo marin aad weliyo.
Galabtaas marka xitaa adigoo dhaawaca oo kulankii ugu horreeyay ee Balanballe aad dhaawacantay. Marka inkastoo xitaa kamid yahay xidigaha u diiwaan gashan degmada Gaalkacyo, laakiin galabkaas waxaad oran kartaa waa galabkii ugu xamaasada badnaa.
Galab ugu xamaasad badnaa.
Dhanka haddii loo dhigo, marka loo fiiriyo dowlad goboleedka Galmudug degmooyinka hoostaga, waa koobkii ugu horreeyey oo si wadajir loo qabto oo Gaalkacyo ay ku guuleyso, loo diiwaangeliyay markii ugu horreysay inay championka ay tahay. Isla degmada Gaalkacyo loo martigeliyey ayaa markaasi loo diiwaangeliyey inay tahay degmada ugu horreysay ee martigeliso, ayada ayaa qaaday. Marka laga soo tago kuwaas, waxaan soo aadaynaa markaan heerka Serie A-da dalka Soomaaliya. Waxaa soo martay naadiga Gaadiidka, waa soo dheeshay. Marka yaa kaa soo caawiyey inaad naadigan ka mid noqoto oo aad Serie B iyo intaas aad ciyaarto?
Cabdiweli, horta koob waxa lagu qabtay Gaalkacyo, koobkaas koob xaafadeed buu ahaa. Koobkaas xaafadaha degmada ee xaafadda liyaa Wadaag oo ku yaala garoonka Cabdullaahi Ciise. Horta xaafadaas kabtankeeda ahaa, ilaa haddiina kabtankeeda ah. Horta xaafadaas koobkaas finaal baan tagnay, waa naga qaaday, dhibatiris buu ahaa koobkaas. Markuu ii dhammaaday kadib 2017-kii waxaan soo aaday magaalada Muqdisho. Muqdisho markaan soo aaday waxaan imaaday Muqdisho imaaday.
Muqdisho xaafadeed.
Haa, si fiican Muqdisho muu kala aqoon, ciyaartoy badan kamaan aqoon. Waa jiraan ciyaartoy badan oo saaxiibadey aan la soo xiriiro, aan iri Gaalka waxaan soo socdaa, Muqdisho aan soo socdaa.
Muqdisho soo socdaa.
Xitaa salaaxyada iyo garoomada weynka waa daawanaya anoo ah xirfadle kubadda cagta oo aan aqoon aan u lahayn baa daawanaya.
laakiin weli aadan
Saasay tahayno nasiibkayga iyo kubaddayda baan waxaan niyadda ku hayay mar walba inaan horumari karo.
Horumari karto.
Haa, ciyaaryahanka dee xulka qaranka u dheela, Farxaan Xidig.
Farxaan Duqo.
Haa, ciyaartoyda ciyaar ninkaas baan horta baan isku fahnay garo salaxa la yiraahdo SYL oo ku yaalay Banaadir beerta.
Ha, SYL ku yaala.
Haa, ninkaas is baranay. Muddo wuxuu iga caawiyay inuu geeyo gaadiidka, inuu geeyo iga caawiyay. Galabtii subaxdii ugu horreysay la geeyaba, macalinkii iyo guddoomiyihii inta waa isfahnay, macalin Tare iyo waxay ahaayeen iyo Bilan iyo aad baa isu fahnay. Waxay dheheen ma joogaysaa mise waa tegaysaa? Waan joogayaa anta. Waxaan ka caawinaynaa bay dheheen ilaa iyo lugtaada meesha ku geyso.
Inaad dheesho.
Inaan anaa kubadda cagta dheeshid.
Inaad kubadda cagta dheesho.
Haa, sidii baan ugu dheelay koobka Jihaan Daawud kulankii ugu horreeyey. Waa nagaga badiyey, laakiin gool baa naliyay kulankii ugu horreeyey.
Adaa dhalisay.
Haa, kadibna niyow dhaawac baa soo gaaray, dhaawaciis lug suul.
Naadiga u bixiseen marka Gaadiidka tartanka dhelisa?
Jihaan Daawud bay dheelaysa, koox la yiraahdo waxay baxaysay Banaadir.
Banaadir.
Banaadir yarta, Banaadir City.
Ha, waa naadiga Banaadir FC.
Ah, Banaadir FC baa ahayd.
Hadda Magaci waa laga bedelay.
Banaadir. Waa laga bedelay, haa.
Marka naadigaas u bixiseen waa laydinka badiyey.
Waa naga badiyey, laakiin goolka anaa weliba loo maray. Farxaddii dhan waxay ahayd inaan kooxdaas goolkii ugu hordheliyay ismuujiyana kartideeda inta gaarayso.
Marka lagu soo bilaabay ciyaartaas?
Waa laga soo bilaabay, labada kulanba waa dheelay, labada ilaa kun saddexaad aan ka dhaawacmayo, labada kulanba ciyaarta waa dhamaystay.
Waa dhamaysa, waa lagu soo bilaabay.
Waa lagu soo bilaabay, fursad fiican buu siiyey macalinka, macalin Tare, aad baa ugu mahadcelinaya.
Ha, marka waa heerkii kooxda kubadda cagta ee markaasi Gaadiidka.
Gaadiidka.
Waayahay, markaan waxaan u weecan doonaa dee intaas oo dhan waxaa ku jirnay ciyaarihii. Marka aad jaanis hesho ama firaaqo hesho, waqtigaaga firaaqada maxaa qabataa?
Waxaan la ciyaaraa, waxaan la caweystaa saaxiibaday ee dhalinyarada sportska, meel isugu yimaan baa fariistaa.
Weliba waxaan la ciyaaraa laandhuu, ninka markaas laga badiyo waxa weeye biibta masii meesha ma sii farsanay sheex.
Meesha fadhiisanaya meesha.
Ha.
Marka waqtiyada marka waxaad tagtaa meelahaas
Meelahaasaan tagaa saa saaxiibay waqtiga loo qaato. Waqtiga ugu fiican meeshaasaan la qaataa ilaa iyo waxyaalo kale oo shaqadeen aan iska qabsan waa jiraan.
Shaqada waa aad shaqaysid.
Ha, shaqa.
Waa yahay daawadayaal, saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka kulanka ciyaaraha ee Galmudug TV. Qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan kusii shaqeynaa. Goordhow ayaan barnaamijka soo gabagabeyn doonaa, balse ciyaaraha waxaad noo sheegtay inaad ku wanaagsan tahay dhanka ciyaarista iyo kubadda cagtaba. Bal dee hasaabaha bal dhanka
Dhanka jacaylka
iyo hasaabaha iyo sheekeysiga iyo shukaansiga.
Sheekeysiga. Yow, nin dhalinyara waa fahmi kartaa. Waqtiisa ugu badan hadda wax Ilaahay isu sameeyey inuu micnaha aad shukaansi gashid oo sheekeysatid waa waqtiga micnaha dhalinyaro ay marayaan, maga laga maarmo.
Shukaansiga.
Shukaansiga waan galaa, waan isku fiicanna.
Waa isku fiicantihiin.
Si fiican.
Marka sida ciyaaraha oo xariif ugu tahay aad dhankana xariif ugu tahay.
Si fiican.
Waayahay, waqti ugu horreysay oo aad alaleha tirahdo shukaansaa bilowday ama qoftii ugu horreysay aad tiraahdo alaleha tan waa isla sheekeysan bila, ma xasuustaa waqtigaas?
Haa. Aad baa u yaraa. Anaa shukaansi aqoon aan is dhaha, xitaa waxaan is dhahanay meeqa sana jirtaa, da'da is weydiinay, marka da'da qiyaasnay baaraan hameen baa isku imaan. Habeenkii ma meesha uu tagay, xitaa waxaan u sheegay aqoon waay. Habeen dambe waxaan af Soomaali soo diyaarsanayaa, caaw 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 saas noo ahaat ilaa iyo markii ugu dambeysay aan ku noqday
Inaad nin
qofka markaas is fahno. Si fiican isu fahmayno.
Haye, aad si fiican ula sheekaysato.
Si fiican uga sheekayso, si fiican isu fahno ilaa meesha ugu dambeysa.
Waayahay, intaasaan kaga soo noqon doonaa. Haddee daawadayaal, saaxiibayaal, bal dhanka hasaaba marka laga soo tago, cuntada balka waran, cabitaanka iyo cuntada noocee jeceshahay inaa cuntada caadiga, cabitaanka noocee jeceshahay haddii lagu yihahdo waa dhankaas?
Hadda cunto hadday noqoto waxaan jeclahay bariiska iyo chickenka. Cabitaankana waxaan ku jeclaa cambaha.
Cambaha ayaa jeceshahay, waa dooqaaga marka.
Dooqayga koowaad weeye, aad baa.
Qaybihii ugu dambeeya barnaamijkaa joognaa. Mar labaad waan kaga mahad celinaynaa qaabka can ee barnaamijka waqtigaaga iyo aad barnaamijka inaan kugu marti qaadno aad markaasi inooga ogolaatay. Gunaanadkaan joognaa. Hadda dhanka heesahana, maadaama aad xariif ku tahay hasaawaha, inaad sugaan dhegeystana dee markaas meesha way ku laban tahay. Heestee jeceshahay inaan barnaamijka aan kusoo gunaanadno oo aad barnaamijka jecelnahay inaan kusoo afmeerno?
Cabdiweli, hadda heesaha waxaan ku jeclaa kuwa jacaylka ah, kuwaas baa aad u xiiseeyaa. Waqtiga aan markaas fursad haysto kuwaasaan dhegeystaa. Weliba heesihii hore qaaraamiyaan dhegeystaa, heesay qaadayaan Magool iyo Cabdisalaad Beed Dilacshe, heestaad u jeclaa.
Heestaa jeceshahay in barnaamijka lagu soo gabagabeeyo. Innaguna dooqaaga ayaan raaci doonaa oo heestaas ayaan haddii uu Rabbi yidhaahdo kusoo xuli doonaa. Gebi ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka kulanka ciyaaraha oo hoostoos daawadayaal idinkaga soo baahaya muuqaal baahiyaha Galmudug. Barnaamijka waxaa marti ku ahaa Maxamed Cabdinaasir Agoon oo ka mid ah xidigaha markaasi ugu caansan magaalada Gaalkacyo ee haatan oo ku jira xidigaha loo diyaarinayo dowlad goboleedka Galmudug, tartanka dowlad goboleeda iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Sidoo kale degmada Gaalkacyo ay soo ciyaareen nadiga gaadku soo maray. Taariikhdiisa barnaamijka ayaan kusoo qaadanay. Anigu waa Cabdiweli Bile Cabdulaahi, kamerada wuxuu ahaa saaxiibkay Cabdiraxmaan. Intaynu barnaamijkan aynu kulmi doono, waxaan idin rajeynayaa nabadgelyo.